Qadiyadda aan heshiino, waxaan ku heshiinana aan ku dhaqanno waayo. Wax cusub ha iila imaanin adiga, anna kuula imaan maayo. Waxbaan ku heshiinay, waxaas aan ku dhaqanno. Wixii aan ku heshiinay hadday xumaadaan, aan isku soo noqonno, aan iswarsanno. Wixii aan ku heshiinay wax waa noo tari lahay insayana, intana aan ka bedelno, intana aan ka bedelnaan leenahay. Laakiin cawada muggaan seexdo gurigeyga aan la soo kacaa, subaxdii aan la hor imaanaan isle maya saas waaye, hada maa yasiir, ma shaqaynayso. Adduunyadayna oo ka soo shaqayn weysa. Mathaal haddaan siiyo, Mucamar Alkhadaafi dhowr iyo 30 sano asoo jiro ayuu xukunka dalka Libiya qabtay. 42 sano inaan tahay jecelahay oo xukumay. Xukunkiisa absolute power u ahay, xukun aan tala oo aan la barbar dhiga karin. Hala dilo ninkaan weriimiya, hala toogto hadduu yidhaha, horaa laga tooganayo. Ninkaan muxuu ahay, hebel miya? Ha, $1 milyan hadda hala siiyo, ayadoo boorsooyin lagula ordaa loo keena, waa la siinay. 42 sano kabacdi intee kusoo dhammaaday? 21 sano oo dalkaani Maxamed Siyaad Barre oo madax ka ahay xaggee kusoo dhammaaday? Xusni Mubaarak 32 sano kabacdi xaggee kusoo dhammaaday? Cali Cabdalla Saalax xaggee ku dambeeyey? Idris Debiga daraad u dambeeyey oo maxaan ku irahday dhimanay xaggee? War xog dictatoriyadda qaab marka maxaa ka dhasho? Cali Cabdalla Saalax intaasoo sano kabacdi isagina waa la dilay. Dalkii Yamanna meeshaad aragtuu ka dhacay. Maxaan ku idhahdayey, Libiya 40 iyo dhowr sano kabacdi Khadaafiya laga dhacdeeyey, waa la dilay, jidka dariiqaa lagu dilay ayadoo dharka laga sii siibaayo. Dalka Liibiyana meeshuu ku dambeeyey waa aragteen. War dictator wax la doorta ma aha, wax la jeclaysta ma aha. Gacan bir ahaan rabnaa. Inta aad nooshihiin iska ilaaliya erayadaas. Dowlad gacan bira lahaan rabnaa, gacan bir ahaan ku qabanaynaa. Qof aad adagaan rabnaa, hebel waa jiljilca. Annaga qaanuun adagaan rabnaa, institution dowladnimo adagaan rabnaa. Qof adag ma rabno, gacan birana ma rabno.